Nabad saaxiibayaal dhammaantiin, meel walba daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa shan oraahood oo aan ka faa'iiday intii aan akhrinayay buuggan la yidhaahdo You Become What You Think. Waxaad noqonaysaa wixii aad ka fikirto. Runtii dhiganahani waa dhigane aan hubo haddii aad akhrido inaad wax badan ka dheefi doonto, wax badanna ay si kaa bedeli doonaan habfikirkaaga iyo qaabkii hore aad u fikiri jirtay. Dhiganaha waxaa qoray qoraaga reer Hindiya ee lagu magacaabo Shubhaan Kumaar. Shubhaan Kumaar waa qoraa ka soo jeeda waddanka Hindiya. Oraahyada runtii waa oraahyo runtii aad iyo aad ii soo jiitay intii aan akhrinayay dhiganahan. Aan hubana in adigaagan haddii aad akhrido ay noloshaada iyo habfikirkaaga wax badan ka bedeli doonaan. Oraahda koowaad haddaan soo qaato. Oraahda koowaad, ninkan qoraaga wuxuuna leeyahay: ma bedelaysid noloshaada ilaa aad bedeshid caadooyinkaaga maalinlaha. Runtiina waa qodob aad iyo aad u muhiima oo qofku markaad doonayso inaad isbeddel samayso ama markaad doonayso inaad caadooyin xunxun oo aad leedahay aad beddesho, waa mar walbo aad u dhowaato dhanka horumarka. Mar walbo caadooyin fiican aad noloshaada kusoo kordhisana oo caadooyinkii xumaa ee noloshaada ay lahayd aad beddeshana, waa mar walbo dhankii horumarka iyadana aad tallaabo qaado. Odhaahda koowaad wuxuu ku leeyahay: ma bedelaysid noloshaada ilaa aad beddeshid caadooyinkaaga maalinlaha. Waana odhaah runtii aad iyo aad ii soo jiidatay. Odhaahda labaad wuxuu ku leeyahay: sheeke midda ugu fiican ee aad qof la sheekaysato waa midda aad naftaada la sheekaysato. Runtiina waa arrin aad u muhiima. Qofka waxa wanaagsan wakhtiga ugu badan inuu noloshiisa la qaato oo naftiisa la qaato. Mararka qaar waa inaad naftaada casuuntaa oo meelo gooniya oo jawiyo fiican intaad geyso aad naftaada la sheekaysato oo aad wakhti la qaadato. Oraahda saddexaad ee ninkan qoraaga ay ku tilmaamayay buuggiisan wuxuu ku oranayaa: mar walba wixii aad ka fikirto aad samaysana ayaad noqonaysaa. Yacnii waxa ugu badan aad ka fikirto iyo waxa ugu badan ee juhdigaaga iyo wakhtigaaga aad geliso ayuunbaad mustaqbalka noqonaysaa. Ee ka fiirsa imakaba waxaad ka fikirayso iyo waxaad hadda hayso, hadda waxaad hayso ka fiirsa markaasi. Oraahda afraad ee iyaduna muhiimka wuxuu ku leeyahay: mar walba aad hurdada ka soo kacdo, xusuusnow nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey ama nimcada Alla ku siiyey xasuusnow. Runtii qodobka marka uu tilmaamay ninkan qoraaga ee buuggan qoray ma aha nin islaama, laakiin waxaad mooddaa dhaqamada wanaagsan ee diinteena suubanay noo sheegayso inuu wax ka tilmaamay. Wax badanna waad ka dheefi doontaa qodobka isagaa markaad akhrinayso. Qodobka afraad marka wuxuu ku leeyahay: mar walba hurdadaad ka soo kacdo, xusuusnow nimcada Alleh ku siiyey subxaana wa tacaala, ay ka mid tahay hadalkaaga, yacnii qaab dhismeedka Ilaahay subxaana wa tacaala kuu abuuray. Yacnii mataqaanaa, yacnii inaga markaynu hurdada ka soo kacno waxa weeyaan duca ayaa jirta aynu akhrisanno oo diinteena suuban ay noo tilmaamayso. Marka mar walba xusuusnow oo mahadnaq oo Ilaahay u mahadnaq nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Qodobka shanaad wuxuu ku leeyahay: isbedelada iyo waxaad samaynayso ayaa caddaynaya, buu ku leeyahay, waxaad rabto iyo intay gaadhsiisan tahay rabitaankaagu. Yacni isbedelada joogtada ee qofku la imanayo iyo waxa aad samaynayso ayaa runtii caddaynaya rabitaankaaga intuu gaadhsiisan yahay. Runtii shantaa oraahood ayaa runtii aad ii soo jiitay intii aan ku dhex jiray ama dhex mushaaxayay dhiganahan. Waxaanan kugula talin lahaa inaad akhrido dhiganahan, wax badanna waad ka dheefi doontaa. Shantaa oraahood iyo kuwa ka badanba oo ka xiisa badanba dhiganahan way ku jiraan. Xaqiiqna waxaan hubaa wax badan noloshaadana inuu ku kordhin doono, habfikirkaagana wax badan uu ka bedeli doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.